War degdega: ciidankii ugu badnay ayaa la duldhigay hogaamiyaasha mucaaradka uu ka mid yahay hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale guriga Cabdi Qaybdiid oo ay ku sugan yihiin dhammaan musharaxiinta iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee u dhashay beesha Habargidir, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo asagana ka ambabaxayay guriga uu ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kuna sii jeeday degmada Dayniile ayaa la duldhigay kumanaan kun oo ciidamo ah, iyadoona ugu dambeyntii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyaga oo carab badan ay ka muuqato goordhaweeto shir jaraa'id uu ku qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Mirinaayo halka uu ka degan yahay magaalada caasimadda Muqdisho oo habeennimadii xalayd uu guuray, isagoona warbaahinta uu sheegay sida tan.
Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna uu bilowdo. Wuxuu bilaabanayaa kulanka iyo hadalka waxay bilaaban doonaan 5 saac.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay in banaanbaxu ka dhici doono hal goob kadib asagoo carab badan ay ka muuqato, sidoo kalena sheegay in caraqaladiin badan lagu sameeyey loona diiday inay banaanbaxooda si nabdoon uga dhigtaan goobihii ayaga u asteeyeen, sidoo kalena guryahoodii la duldhigay kumanaan kun oo ciidama. Waxa uu sheegay in Stadium Conis uu ka dhici doono, halkaasna iskugu tegi doonaan dhammaan musharaxiinta iyo sidoo kale mudahoraadyada ay doonayaanna halkaas ay ku dhigi doonaan, sidoo kalena taageerayaashooda ay ugu baaqeen inay tagaan halkaasi 5ta subaxnimo ama 11ka barqanimo ee maanta. Dowladda Soomaaliya ayaana qorshaysatay in ay mucaaradka ka baajiyaan banaanbaxooda, iyagoona sheegay in garoonka Injineer Yariisow oo halkaasi ku yaala magaalada caasimada Muqdisho ay ka dhigaan banaanbaxoodana iskugu tagaan, meel kalena aan la aqbali doonin, halkaasna ay ciidanka booliska Soomaaliyeed ay sugi doonaan banaanbaxyaasha amniga. Mucaaradka Soomaaliya ayaana ilaa iyo xalay si weyn arrintaasi uga biyo diiday, balse waxay u muuqdaan in carqalad badan iyo sidoo kale lagu sameeyey sooristaag ka gadaal markii dhammaan guryahoodii la duldhigay ciidamo xoog leh, loona sheegay inaysan sameynin wax dhadhaqaaqa. Sidoo kalena dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho ee waaweyn ayaa sidoo kale inta badan waxaad ku arkaysaa kumanaan kun oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ugu badan yihiin ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale booliska, iyadoona meelaha qaar ciidamo militariga lagu arkayo. Mucaaradka Soomaaliya ayaana hadda u muuqda inay si weyn uga niyad jabsan yihiin banaanbixii ay doonayeen inay Muqdisho ay ka dhigaan. Yaa guuleystay ayay kula tahay adiga, ma dowladda Soomaaliya mase mucaaradka? Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa miyuu ku aadan yahay in banaanbaxyaashu ay tegi doonaan garoonka kubadda cagta ee Conis ee magaalada caasimada Muqdisho, mase waxa ay rabaan keliya in laga dulqaado ciidamada la duldhigay oo banaanbaxyaashu waxa ay ka bilaaban doonaan halkii loo astay oo Mirinaayo, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Dayniile iyo sidoo kale halka uu degan yahay Cabdi Qaybdiid oo ay ku sugayiin inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Hawiye? Musharaxiinta beesha Abgaal ayaa dhammaantood waxay ku sugan yihiin Mirinaayo, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka guriga Cabdi Qaybdiidna ay ku sugan yihiin musharaxiinta u dhashay beesha Habargidir, iyadoona la rabay in halkaasi oo ka bilowdaba bilowgii banaanbaxan, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi si weyn uga hor timaada. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya maanta ma ku guuleysan doonaan inay kumanaan kun oo shacaba iskugu soo bixiyaan magaalada Muqdisho, maadaama loo diiday in gudaha magaalada iyo goobihii ayaga ay doorteen in ay ku banaanbaxaan? Stadium Conis ma tegi doonaan taageerayaasha mucaaradka, balse waxa ay rabaan keliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkan ka soo yeeray in ay wadooyinka iyo sidoo kale laga dulqaado ciidamadan oo banaanbaxyaasha waxay rabaan inay guryahooda ay ka bilowdaan ama magaalada Muqdisho? Kumanaan kun oo ciidama ayaa lagu daadiyey Muqdisho. Maxaa ka dhalan kara haddii banaanbaxyaasha mucaaradka ay ka bilaabaan goobihii loo asteeyey goobo aan ahayn oo garoonka Engineer Yarisow ama Stadium Engineer Yarisow haddii ay tegi waayaan? Ma loo soo bixi doonaa mucaaradka? Wadooyinka shacabka ma laga celi doonaa? Dhammaan warbixintan ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saxib daawadayaal. Dowladda Soomaaliya se maxay uga dhigan tahay in iyada oo fasaxday banaanbixi goob u asteysay haddana dowladda Soomaaliya lagu weeraro oo shamsi lagu qaado? Haddii aynu ku bilowno, maanta waa 10-ka bisha May, waa maalintii loo asteeyey banaanbaxa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Habeennimadii xalay ahayd mucaaradku waxay u kala guureen degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir, sida Wadajir, Waaberi ilaa iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis, oo halkaasi ay kala degeen. Mucaaradku maanta waxay u asteeyeen banaanbaxu inuu ka bilowdo guriga Cabdi Qaybdiid. Halkaasi waxaa ku sugan Generaal Kofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Generaal Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Halkaasi ayay ku sugan yihiin. Waxay qorsheeyeen in banaanbaxoodu maanta halkaasi uu ka bilowdo.
Balse xalay ayaa kumanaan kun oo ciidamada booliska ah la duldhigay gurigaas, waxaana loo sheegay inaysan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin. Warbaahinta iyo dad abaabulaya banaanbaxa iyo musharaxiinta ayaa halkaasi ku go'doonsanaa saacado. Sidoo kale guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay joogaan musharaxiinta u dhashay beesha Abgaal ayaa halkaasi ayagana lagu go'doomiyey. Waxaa loo sheegay inaysan sidoo kale wax dhaqdhaqaaqa samayn karin, halkaasna ay ku sugnaadaan ilaa amar dambe ama ay aqbalaan amarkii dowladda ee ka soo baxay ee ahay in Stadium Engineer Yarisow lagu dhigo banaanbaxa mucaaradka, dowladda Soomaaliyana ay sugi doonto ammaankeeda oo ciidamada dowladdu ay mas-uul ay ka yihiin. Cadaadis badan kadib ayay la sheegay in mucaaradka arrintaas ay aqbaleen. Lagu sii daray ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo doonayey inuu tago degmada Dayniile, halkaasi oo taageerayaashiisa ay ku sugan yihiin, ayaa la sheegay in dib loogu celiyo gurigiisa oo doonaya inuu kasoo baxo oo ku yaalla degmada Waaberi. Xaaladdu marka cirka markay isku shareertay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed cadaadis badan ay soo wajaheen mucaaradka, waxay go'aansadeen in 5ta barqanimo maalinimada maanta mucaaradku ay banaanbaxooda ay u wareejiyaan dhinaca iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro ee Stadium Conis. Haddaba dowladda Soomaaliya waddooyinkan way furaysaa, banaanbaxyaashu ilaa Stadium Conis iyo Dayniile mudaharaad ayay ku tegi karaan. Maxaa dhici kara? Musharaxiinta ayaa horboodaya. Hadda marka si toosa ayaa waxaa moodaa in ay mucaaradku uga guulaysteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Musharax walba guriga Cabdi Qeybdiid, guriga uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Mirinaayo, ilaa iyo Dayniile oo uu kasoo hogaami doono musharax madaxweyne ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ilaa Stadium Conis waxaa lagu tegi doonaa banaanbaxaasi. Wadooyinka waaweyn ayaa loo banay doonaa, halkaas ayay tegi doonaan. Soo uma hirgelin marka markii ay banaanbaxaasi dhigaan ilaa halkaasi lug ayay ku tegi doonaan, halkaas ayayna iskugu tegi doonaan. Soo ma cadda marka in mucaaradku ay kaga guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Banaanbaxan 10kan waan qoranaynaa, waan dhigaynaa. Awa wada hadalkii dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka? Mucaaradku waxay go'aansadeen in maanta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u asteeyey in uu wadahadalkaasi furmo inay banaanbax ay dhigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu sii ogay in maanta uusan banaanbax dhigi karin, wuxuuna jiraa dalka Jabuuti oo halkaas ayuu ku maqan yahay. Xaaladda magaalada Muqdisho way qasmi kartaa daqiiqad kaste, maadaama banaanbaxyaashu ay gordhow ka bilaaban doonaan Muqdisho. Wixii warar ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Xildhibaanada iyo dhammaan bahda miidiyaha ummadda Soomaliya meel joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku ballansanayn mudaaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo duminta dadka magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkii wakhtiga oo bilaabahaya la joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna oo bilowdo. Wuxuu bilaabanayaa kulanka iyo hadalka waxay bilaaban doonaan 5 saac ama 11 saac sida loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa insha Allahu sidaas in la ogaado, meel walbo la joogo laga soo dhaqaaqo, halkaas la yimaado ayaan rajeynayna. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.